لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعله لوجهك خالصا. أما بعد، mowduuca siduu muqadimka uu sheegay waxa waaye dowru الصuxbati waalmaxaba wa aharuha aliijaabi waasalbi. Suxbada iyo saaxiibtinimada iyo maxabada waa isla socdaan, ilaa qofku qof uusan jeclayn lama saaxiibo, iyo saamaynta ay ku leedahay oo ama wanaag ama xumi ah, laba dhinac buu. Suxbadu marna faa'iiday keentaa, marna dhibaata ayay keentaa. Waxaan ognahay qofka insaanka, siday culimmada ijtimaaca yidhaahdaan, waa qof madani ah. Macnaha waxaa weeye wuxuu u baahan yahay wehel, cidow la socdo, cidow la saaxiibo, cidow weheshado, cidow la sheekaysto, oo hadduu faraxsan yahay farxaddiisa kala qayb qaadato, haddii uu murugsan yahay murugtiisa maanta kala qayb qaadato oo la wadaagto noloshiisa la sheergaras ayuu u baahan yahay. Arwaaxdana waxaa weeye waa junuudun mujannada, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujannada, famaa tacaarafa minha atalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa junuud kala nooc nooca, koox kooxa, wixii is-aqoonsada oo isku dabci ah oo isku nooc ah waxaa weeye waa isu dulmaaya, wixii is-inkirana waa kala cararaya. Carabtuna waxay yidhaahdaan: kullu taa'irin yatiiru maca shakli, shimbar walba shimbirkiisa u la duulaa, jaalkiisa ula duulaa. Xadiidkan Caaisha nabiga ka baqasho calayhi salaatu salaam, sababtay ku warisana waxay ahayd oo xadiidka ay markay warin ay sheegaysay islaan dadka ka qoslisiisaa fannaanad ah oo Maka joogtay ayaa Madiino timid. Mid kaloo ayaguna fannaanad kaloo dadka ka qoslisiisa ayay maaragtay ku soo degtay. Arrintii Caaisha ay maqashay, markaasay xadiidkaa nabiga ay ka maqashay soo xusuusatay, ay tiri: alarwaaxu junuudun mujannada. Nabigaan maqlay isagoo odhanaayo: alarwaaxu junuudun mujannada. Ruuxda waxaa weeye waa jund kala nooc nooca oo koox walbaba firqooyin kala leh. Famaa tacaarafa minha ikhtalaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wixii is-aqoonsadaana way isu dulmayaan, wixii isgaran waayana way maanta ma arkaysa ay kala cararayaan. Saas way marka Caaisha ay tiri. Dadka anwaacdooda marka waa saas weeye. Qofkuna marka waxaa weeyaan haddii dadka ikhyaarta ah oo alla ka cabsanayo la saaxiibo, ambiyada Alle, culummada, dadka ahlu khayrka, Ahlul istiqaamada, ahlulcifa washaraf, dadka dhowrsoon oo sharafta leh, haddii uu la saaxiibo waa uu ka faa'iidaysanaya. Sacida fi daarayn, adduun iyo aakharaba liibaanuu helaya. Waxaaza alfadiila, fadiilo iyo sharafna way u soo hoyanaysa. Bilcagsi, hadduu dadka xun ou la saaxiibo, gaalada, munaafiqiinta, fusaaqda, dadka ahlulbidacda ah oo diinta si xun u adeegsanaya iyo waxa qalloocan hawadooda raacsan ee sunnada nabiga raacayn calayhi salaatu wasalaam, dadka haddii uu raaco, dadka maaragtay sufahada ah, dadka aan muru'ada iyo sharafta aan lahayn, ciyaalo suuqa ah, hadhow ayaga unbuu ku ta'asurayaa, noocooda anbuu noqonaya. Carabtuna waxay yidhaahdeen ninkii shaacirka ah: can ilmar'i laa tas'al wasal can khaliilihi, ina almuqaarina bilmuqaarini yaqtadi. Qofka asaga ha weydiini, maxaa tahay ha odhanin, waxaad weydiisaa qofka asaga saaxiibkiisa ah, qofka uu la socdo. Qofka markaasaad garanaysaa waxa uu yahay, qiimaha uu ku fadhiyo saaxiibkiisa ayaad ka garanaysaa, cidda uu jecel yahay ayaad ka garanaysaa, cidda la jooggiisa iyo suxbadiisa iyo maaragtay amaakinta la isugu yimaado iyo meelaha ayaa qofka miqyaas iyo miisaan intay dayaanadiisu la eg tahay, caqligiisu intuu la egyahay, shakhsiyadiisu intuu la egyahay, dadkaa uu la socdo ayaad ku cabiraysaa ood ka jaangoynaysa. Maadaama ay suxbadu ay dowrkaas ay leedahay oo waxaa weeye qofka ama sacaadadiisa, dhurowgiisa iyo liibaantiisa aakhiriyo adduunba uu liibaano ay ka qayb qaadanayso, ama shaqaawadiisa qofku inuu baaba'o, uu baadiyoobo oo naar jaxiima uu u hoydo ay ka qayb qaadanayso midkood, ayaa shaaricu wuxuu ku tirtirsiiyey oo dadka ku booriyey oo lagu guubaabiyey inay suxbadooda ay wanaajiyaan, ahlu khayrka in lala saaxiibo, amaakinta khayrka in lala joogo, ahlu sharka in laga fogaado. Haddii ahlu sharka aan laga fogaan, inay shallayto xun iyo qoomamo iyo maaragtay foolxumo inay dhaxal siinayso. Ahlu khayrka qofkii la saaxiibana liibaan iyo raynrayn iyo farxad aakharo inay maaragtay inay dhaxal siinayso. Intaba waxaan arki doonaa insha allahu tacaala amhila xaya oo nool eean dareemayno ee insha allahu tacaala qur'aanka aan ka arkayna dhaqaajin doonta, iimaankeena dhaqaajin doonta insha allah ayaanu arki doonaa. Ilaahay dadka marka wuxuu ku tirtirsiiyey suxbada wanaagsan. Dadka suxbada wanaagsan jecelna wuu ammaanay alla subxaana wa tacaala. Dadka xun la saaxiibana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay qoomamadooda iyo shallaytadooda goor aan qoomamo iyo shallayto aysan waxba anfacaynin. Hadduu cid suxbo ka maarmayo, saaxiib wanaagsan iyo dad wanaagsan oo dhex joogo, rasuulka Ilaahay baa ka maarmi lahaa calayhi salaatu salaam. Ilaahay amarkaanuu rasuulku ku soo dejiyey, ummaddiisana waa min baabi owlaa.
Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunyaa walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furudaa.
Nabi Maxamed leeya: wasbir, xabis, nafsaka, naftaada xabis, maca aladiina kuwii yadcuuna Ilaahay caabudaaya rabbahum bilghadaati, subaxdii aroortii, salaad subax usoo kallahayo iyo dikriga alleh, iyo walcasri, galabtii, yuriiduuna wajhahu, ayagoo wejiga alle iyo ajarka alle iyo hawaabka alle doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khalisay. Walaa tacdu caynaaka canhum, ishaada ha tallaabinin, Dad tujaara iyo dad waaweyn iswaaweynaysiinaayo iyo madax iyo maalqabeen adigoo la fadhigooda rabo. Turiidu adigoo doonay ziinata alxayaati dunya, ziinada xayaat adduunyada iyo dadkeedii adigoo jecel inaad la fadhiisato. Walaa tudic, hana adeecin, man akfalnaa, qof aan xirnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, dikri Ilaahay baa laga xiraba. Ilaahay maba xusaayo, ma waxidayo, ma caabudayo, shirki iyo fusuq iyo kibir iyo shaydaannimo ayuu maanta ma arkaysaa ku dhex wareegaya. Waatabaca hawaahu, hawadiisa raacay. Wa kaana amruhuna, amarkiisa wuxuu ahaaday arrintiisa furuudan, dayaac. Wax adduun iyo aakharo wuxuu faa'iidaysanaya lama arko. Halaagiisa iyo shaqaawadiisa uu ka shaqaynayaa, wixii uu jahannamo ku geli lahaa uu ka shaqaynaya, walciyaadu billaah, wixii carada Alle uu ku mudan lahaa buu ka shaqaynaya. Aayaddana sababu nusuulka waxuu aayaddaasi aayadda kale ee ku jirta Suuratu Nacaam,
Walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy.
Inay Qurayshtii, nimankii maqaawiirta ahaa, madaxweynta ah, xoolaha lahaa, ay u yimaadeen Nabiga calayhi salaatu salaam, ay yidhaahdeen: dadkan masaakiinta iyo addoommadan iyo aan waxba maxaysatada oo kula joogo ee calalada duluftaa qaba ee maaragtay lama fadhiisan karnee, meelo khaasa oon kugula fadhiisanno noo samee. Markaasaa laga diiday. Gaaladuna waa taagtiig ay leeyihiin. Waxay rabaan ambiyada iyo culummada inay dadka mukhlisiinta iyo ahlu daacada ay ka ag wadaan, hadhow shafkay u garaacaan, hadhowna meel cidlaa uga siibtaan. Ilaa iyagu daacad ma rabaan, waa xaasidiin waayo, khayrka inay horjoogsayn rabaan. Nin culumaahu ummaddii waxuu aqrinaayo, xertii ay saa u aruurtay, tujaarta kaala meesha nagala soo qaday, xagga noogu imaaw, meelaha madaxda iyo shararka imaaw. Ardadiiyuu ka tegayaa cilmiga u oomaneed, ahlu daacada ahadaa laga tegayaa. Hadhow balaayo iyo wariyayaal iyo siyaaso inta lagu sallido, markii sumcada ay qofka ay ka dhammaato, waa sidii dameer rarkii laga dhammaysaa, meel cidlaa lagu soo tuuraa, lagama yeelo. Xertaada iyo dadka ahlu khayrkaa, dadka cilmiga kaa dalbaya, dadkaas daacadda oo masaakiinta lagu dhex jira. Hadduu yidhaahdo ii kaala dadkaan soo dhex fadhiiso haddaad diin rabto, haddii ay isfofoohaarin iyo isfaquuq rabtina, orod meelaha istaag. Culummadii hore, Bukhaari iyo raggii kutubta muxadisiinta ah, haddii guryaha madaxda la yidhahdo kaalay ilmaheena kutubta noogu akhri guryaha balaadka, maarata meelaha baalaska oo waaweyn, villooyinka madaxda, waxay dhihi jireen may, alcilmu ya'ti walaa yu'ta. Cilmiga annaga guryaha boqorrada ma geyno, boqorrada ha u kaaleen, majaalista ha soo fadhiisteen. Marka tarbiyadaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeenna uu siiyey, nabigana uu noo dardaarmo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa dadka ahlu khayrka inaad la joogto. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka ahlu khayrka jecel oo soo dhoweeya ee culays aan dareemaynin, sida reer ahlu Madiina oo kale.
Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun.
Allah subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay fayga dadka mustaxiqiinta ah inay yihiin muhaajiriinta, lilfuqaraa'i almuhaajiriin ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, iyo dadkii ansaarta ahaa. Marka waa la ammaano waladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa kuwii guriga degay, waa Madiina, iyo iimaanka, daartii iimaan. Macnaa iimaankaba waxaa looga dhigay mansilo inuu yahay, guriguba inuu u yahay, iyago hoy inuu u yahay. Waa lishiddati tamakunihim min aliimaan, iimaanka ay makansadeen. Sifaadkooda maxaa ka mid ah? Ayagoo hadda Madiino magaalo iska yar Xoogaa timiri ay ka bixi jireen oo dhaqaalo badan aan lahayn, tujaar waaweyn sida reer Maka aan ahayn, ayay haddana muslimiintii dhammaa ay ku soo jabeen ee yuxibbuuna man haajara ilayh, dadka u soo haajiraya nabiga calayhi salaam iyo saxaabtiisa, qofkii mu'mina meesha u haajiraya way jecel yihiin, suxbadooda iyo khayrkaa meesha ku soo aruur ay jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mimaa uutuu, wixii la siiyey dadka muhaajiriinta ah oo khaniimo iyo fadaa'il, wax maanta xasaasiya ay ka helayaan lama arko, xataa ayaga haddii la qabiyo iskaba dhaafo, waxay haystaanay u doorayaan oo yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ayay ka doorayaanoo walaalahood ayay u doorayaan, walow kaana bihim khasaasa, ayagoo xataa baahi ku sugan. Qisadii ku soo degtana waxay ahayd martigii nabiga calayhi salaatu salaam soo martiyo gurigihiisa oo waxba uga waayey, ee yaa martiqaada oo yidhi Abu Dalxa Alansaari oo marti qaaday, ee martidii maaragtay Umu Xaraam bintu Milxaan loo geeyey, ee tiri cuntadii carruurta maana wax kale ma hayo, ee cuntadii intay kariyeen oo carruurtii la siixay iyagoo qadsan, cuntadii markay bislaatay ayaa faynuustii la demiyo wax la cunaa ayay iska dhigeen, martigiiyaa cuntadii cunay. Subaxdiiba qur-aankaa ka soo hormaray oo yidhi nabigu calayhi salaatu salaam waxaad samaysan Ilaahay baa la yaabay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika muflixuun. Bukhliga iyo selfishnimada iyo saqajaannimada qofkii inta laga ilaaliyo, Ilaahay iithaar iyo maanta ma arkaysaa walaalkaa wax la jeclaaw iyo khayr iyo walaalaha jeclaaw, soo dhoweyn, u door walaalaha uu ku abuuray, qofkaasi waa qof liibaanay waa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, xadiidkan Tirmidi uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku saaxiibkiisa unbuu diintiisa, macnaa dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo ictiqaadkiisa uu ku sugan yahay. Sababtoo annagii soo marnay alarwaaxu junuudun mujanada, waa ilaa wuxuu ula saaxiibay waxaa weeye qaasi mushtaragaa ka dhaxeeya, waxunbaa ka dhaxeeya, waxaa raabidka ayaa isku xiray. Xataa hadhow haddaad ka fiyowday akhlaaqdiisa wuu kugu daaranaya. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska eego qof wanaagsan hadduu yaha la saaxiibo oo akhlaaq iyo iimaan iyo cifo iyo sharaf oo ka faa'iidaysanayo. Qof xun hadduu yahoo dhuminaayana maaragtay ha ka faa'iidayso, ha ka leexo. Arrintaa qof walba waa u baahan yahay. Raggaa u baahan waaweyn, gabdhahaa u baahan, carruurtaa u baahan, dhallinyaradaa u baahan. Ninka odagaa maantana hadduu fadhi ku dirir iyo dad qabyaalad iyo balaayo iyo nacaraadka jaahiliga waxaas ka sheekaynaya, hadduu maantana ku dhex jiro qasaawatulqalbi. Gabdhuhu maantana dad adduunyo jecel, dad moodel iyo maanta ma arkaysaa isugu faan ka fekeraya, kuwa xan badan, kuwa qoysaska isku dira, kuwa hamiinkii aroosaala ku soo dhaxo ilmahooda iyo nimankooda 24-ka sac ka maqan, sidii oo kale noqonayso. Ilmahan dhallinyarada ah balaayo kalaab jecel iyo wax daran iyo yowyow iyo waxaan dhurwaayada u eegoo sinaha qalloocan, hadduu ka daba ordana waa halaagsamaya. Hadduu masaajidda iyo ahlu khayrka iyo khiyaarta lala saaxiibo, culimmada lala joogo, masaajidda lagu ictikaafo, camalkaaga adduunyada markaad leedahay maana inta kale cibaado iyo cilmi laga faa'iidaysto, qofkuu aflaxaya. Marka qof walbaa u baahan yahay. Sidoo kale xadiid Abi Sacuud Alkhudri oo Tirmidi iyo Abu Daawud ay wariyaan, nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina. Qofaan mu'min ahayn hala saaxiibi, waa kulu goynaya. Hadda mu'min khaalisaa la rabaa, iimaankiisa ku dhowrsan. Mu'min marka la leeyahay de waa qofka maaragtay diintiisa ku dhowrsan oo xalaal iyo xaaraam kala yaqaano, aadaabta islaam ku dhowrsan way. Walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiy. Dacaamkaaga you cunin, macnaa ha marti qaadin, gurigaaga ha soo gelin qof aan taqi ahayn, sababta waxaad baraka ood ka helaysa marka.
Macnaheeda waxaa weeye ma ahan dadka liita inaan wax la siinaynin, walow cusaadba ha ahaadeen, wax waa la siinaa, laakiin macnaa yuusan kuu badano qof mar kastaba akiilkaaga iyo shariibkaaga mar kasta wax kula cabo oo kula jooga ha ka dhigin. Macnaha taasoo kale ayaa loo jeeda. Maxabbada iyo suxbada waa iswadaan. Cidduu qofku jecel yahay waa ku ta'ahuraa, waa la saaxiibaa, dhaqankoodoo kale u yeelanaya. Marka iyaduna door weyn bay tartaa. Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu inuu yidhi radi allahu canhu: jaa'a rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, nin baa rasuulka u yimid, faqaala: yaa rasuula Allahi, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bih? Bal maxaad ka leedahay qof dad wanaagsan jecel, camalkoodana ma gaari karo? Ilaahay uu jecel yahay, rasuulka Alle, saxaabada Abubakar iyo Cumar, culimmaduu jecel yahay, camalkoodana isagu waa istiila, laakiin ma gaari karo. Laakiin maaha nin meel iska fadhiya maahane, waa qof dadaalaya, laakiin dadkaas dad la gaari kara maaha. Marka nabigu wuxuu dhahay, faqaala rasuulu llahi sala allau alayh wasalam: almar'u maca man axabba. Qofku dadka uu jecel yahay uu la jiro, laakiin hadduu camalkoodii kale isku dayo, waa meel cidlaa iska fadhi ma ah. Diinta ammaani iyo yidadiilo beenbeena iyo khuraafaad nafta la isugu shubana, qofku waa inuu jihaado, waayo ijtihaado, khayrka ku dadaalo. Waxay keenaysaa suxbada iyo maxabbada Ilaahay dartii in laysku siyaarto, Ilaahay dartiisa in laysku xiriiriyo, ayadaas lafteedaa ajar leh. Camalkii saalixa iyo kudayshadii iyo ta'hiirkii, maxabbadaa lilaah iyo tasaawurkaa lilaah iyo suxbadaa Ilaahay dartii loo saaxiibo ayaa ayaduna waxay leedahay door wanaagsan. Abu Hurayra wuxuu wariyey, laga wariyey min xadiidi Muslim can Abi Hurayra can inabiy sala allahu calayh wasalam anna rajulan, nin baa zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa, nin baa walaalkiisa mu'mina oo Ilaahay dartiisa uu ku jecel yahay oo tuulo kala joogtay ayuu ziyaartay. Fa arsada Allaahu calaa madrajatihi malaka, dariiqiisii meeshii uu qaadayay ayaa malag loo fadhiisiyey. Falamaa ataa calayh, markuu meeshii malagga uu ku dhakanaa markuu ku yimid, asagoo nin eego u soo baxay, faqaala: ayna turiidu? Xaggee rabtaa? Faqaala: uriidu akhan lii fii hadihi alqarya, walaal oo tuuladaas joogo Ilaahay dartii soo ziyaarinaya. Faqaala: hal laka calayhi min nicmatin tarubuha? Wax amaala oo idinka dhaxeeya oo marka aad ilaalinayso maa jira? Waagi hore waxaa jiri jira, innagaba aan soo gaarnay, gaar ahaan baadiyaha, dadka qaraabada dee waa lahaan jira, waa laysku soo xariiriyey, saaxiibna waa lahaan jiray. Saaxiibka macnihiisa midkaan baay baay la issiinayo maaha. Waxa weeye haddii zaman xun ou dhaco, hadba ninkii roon oo xooluhu u soo baxaan mise beertay u baxdo, ninkaa uu xoolo goyn jiro. Waa u imaana: hebelow, maanta waa iga taallaa buu leeyahay, waa maalintayda. Waa u soo xoolo goynaa, hal maa la soo siiyaa, ari maaragtay soo siiyaa, wax cun maaragtay, waxna milkiu u siinaa, waxna maalo u siinaya. Kii kalea zamanka ku dhacaya, kii kale u imaanaya. Hadhow macal ilmaha iyo faamiliga dhan iyo waa isbarnaya, ninkaas hebel saaxiibkiisa waa, laakiin waa saaxiib oo nacfi waayo. Marka min nicmata rubada waxaa waa dad amaal ka dhaxeeyo, haddii aa u geyso aa ka cabsanayso saaxiibtinimada intay xumaato, hadhow wixii la isdhaafsan jiray meesha inay maaragtay ay ka baxaan. Waa taasoo kale waa. Markaasuu yidhi: maya, hayra annii axbabtu fillah, wax amaalahoo isdhaafsanno oon isleeyahay haddaadan soo ziyaaran waxaasaa dayacmayo oo suxbo adduunyo iyo manaaficaad isdhaafsi ah ma jiraan. Baadiya kale xataa tujaartaba waa sameeyaan. Kole ninba ninuu saaxiib la yahay, maalintii xoogaa badeecada ay ka fadhiisato yidhahd maanta waa iga taalla, waa kicinaya. Kan kalena maalinta kale kicinaya. Qolaan isticmaali lama arko. Duwalka xataa waa isticmaalaan oo Waxa saaxiibo ay hadda caalamka ay ku yihiin dadkan siyaasiyiinta waa manaafic adduunya hadda maahane, diin Ilaahay maaragtay ma aha, laakiin tan waa mid Ilaahay dartiisa. Wuxuu yidhi ma jirtay hayra axbabtu, hayra annii axbabtuhu fillah, Ilahay dartiisa ku jecelahay. Qaala fa inii rasuulullahi ilayka, aniga Ilaaha ii kaa soo diray oo fartiina Ilaahay iigu soo diray. Waa maxay? Bianna Allaha qad axabbaka kamaa axbabtahu fiihi. Saad ninkan Ilaahay dartiisa aada ugu jeclaato, Ilaahay adigana kuu jeclaaday. Ayu manqaba acdam, maxabo alla qof helay waa wax weyn. Waa xadiidka hadda nasooba ku yahay suxbada, nabigaaba caddeeyey, miithaalowba ka bixiyaba suxbada wanaagsan iyo midda xun, waaba nasooba ku yahay mawduuca uu ku caddeeyey. Waa xadiid Abu Muusa Alashcari oo Muslim Bukhaari ay wariyeen. Can Abi Muusa Alashcariyi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu dhahay: innamaa mahalu jaliisi saalixi, qofka saaxiibka wanaagsan oo lala fadhiisto, iyo wa jaliisu suu'i, iyo kan xun oo lala fadhiisto, ka xaamililmiski. Kan jaliiska wanaagsana waa qof baraafuun gada, catar gada oo catar xambaarsan. Wa naafikhulkiir, iyo midka buufinka biraha lagu dhalaaliyo.
أولئك